الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mas-uuliyiinta nagala soo qayb galay munaasabaddan bannaanbaxa ah ee ay u horeeyaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka, mas-uuliyiinta kale ee heer qaran, madaxda gobolka, madaxda amniga, meediyaha, bulshaweynta Muqdisho ee gobolka Banaadir ee halkan maantay ku muujinaya dareenkooda ku aadan matalaadda gobolka Banaadir, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa halkan hortiinna ah inaan marka hore uga mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala oo wixii uun asagu uu amro ama idmo keliya ay ahaanayaan. Mahadnaq Allah kadib, anigoo ku hadlaya codka shacabka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiintooda, kuwa halkan jooga iyo kuwa aan joogin, meel walba ay joogaan, waxaan rabaa inaan codkiinna iyo kaygaba ugu mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hortiinna ugu mahad celiyo Golaha Shacabka Soomaaliya oo runtii gartay waajibaadka iyo dareenka dhabta ah ee aad adinku qabtiin, gartayna gartana waajibaadka uga aadan. Runtii magaaladan Muqdisho maqaamkeedii waa laga hadli doonaa, laakiin Muqdisho waxay ku taallaa gobolka Banaadir. In bal gobolka ayaa hoostigareeyey ama martigeliyey caasimaddii Soomaaliya. Gobolka Banaadir marka uu caasimaddii martigeliyey ayaa caasimadduna waxay martigelisay Soomaaliya oo idil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda codsigiisii waan uga mahad celinaynaa oo baarlamaanka ka codsaday matalaad u qalanta gobolka Banaadir in la siiyo. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa baarlamaanka oo si positive ah ama si ha ah uga jawaabay codsigii madaxweynaha iyo kii shacabka gobolka Banaadir oo aan ku taageeraynay codsiga madaxweynaha, kana codsanaynay baarlamaanka inuu aqbalo codsiga madaxweynuhu u jeediyey. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanku ayagoo dhegaystay bannaanbixiinnii taageerada, ayagoo fahamsan duruufta iyo culaysyada idingaarka ah oo aad u dulqaadataan habeen iyo dharaarba, ayagoo fahamsan wakhtiga hadda lagu jiro, ayay bisaalkooda siyaasadeed ku ansixiyeen matalaaddii gobolka Banaadir oo aan dhihi karno waa matalaad u qalantay. Taasi waxay tahay Kooxda Bambeyda booliiska uga mahad celinayaa sida ay mar walba garabka u taagan yihiin gobolka Banaadir. Runtii doorkiina ma ilaabi doono. Intaa kadib, baarlamaanka Soomaaliya inuu maantay helo taageero codkiina ah xaq ayuu u leeyahay. In intaan iyo in ka badan ay u soo baxdo ayuu xaq u leeyahay. Maxaa yeelay wow mutaystay intaan iyo ka badan. Kuma ekayn doono intaan. Waxaa jiri doona kulan kale oo lagu marti qaadayo xubnaha baarlamaanka dhammaantood oo si fadhi ah oo aan istaag ahayn oo aan qorrax ahayn loogu mahad celin doono. Kuwa ay u suura gashay inay ka soo qayb galaan maahane, inta kalena waxay ka daawan doonaan arrintaas meediyaha oo si live ah looga soo dayn doono isbuucan gudihiisa haddaan leed. Markaan intaa ka gudbo, magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa hooyada magaalooyinka Soomaaliya oo dhan. Magaalada Muqdisho waa magaalada dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan. Magaalada Muqdisho waa hooyada calanka hortiinna babbanaya, xidigta ku taalla, tilmaamaha shanta ay bixinayaan hooyadood. Waa meesha keliya ee dadka ku abtirsada shanta Soomaaliya ayan dareemin in laga leeyahay meesha, ay dareemaan lahaansho meeshay doonaan ha joogeen. Waxay dareemaan meelay ayagu leeyihiin inay joogaan. Taas ayaa ah midda mudan in lagu qiimeeyo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho marka ma noqon mana noqon doonto hooyo ilmaheeda caasisa. Hooyada wanaagsani waxay nuujisaa carruurteeda, wayna barbaarisaa. Magaalada Muqdisho marka waxay nuujisay carruurteeda shanta Soomaaliyeed, wayna barbaarisay. Maantana waa hanaqaad biidni illahi alkariim. Bal qiimeeya shanta Soomaaliya hadda sida ay tahay. Waxaan rajaynayaa inay sii ahaan doonto. Baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal ka koobanna waan hubaa inuu sidaas u garan karo. Muqdisho, bulshada Banaadir la iskuma hayo inay culaysyo badan, hadallo badan oo aan laaqi u ahayn inay u sabreen, laakiin hooyo adigu uma sheegin inay carruurtooda u sabarto. Hooyo inay carruurteeda u sabarto waa caadi. Sabarka wanaaggiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa tilmaamay oo yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa." Salaaddaa laga soo hormariyey. Kuwa Alla rumeeyow, kaalmaysta sabar iyo salaad. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh reer Muqdisho waafajiyey aayaddaas Qur-aanka. Waxaan idiin sheegayaa, reer Muqdishow, guddoomiyaha baarlamaanka ayaan rabaa inaan halkaan si gaara uga mahad celiyo, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo runtii wax Guddoomiyaha baarlamaanka, sida aad maqlayseen, waxa uu xusay wax uun ka mid ah Muqdisho iyo sabarkeeda iyo duruufaha ay soo martay gobolka Banaadir iyo dadka ku nool, sabarka iyo mashaakilaadka ay wajaheen ayuu sheegay, taasoo aan hubo xildhibaano badan oo aragtihaan ay si kale la ahayd inay garwaaqsadeen una codeeyeen. Runtii waxaan rabaa sidoo kale inaan halkaa uga mahad celiyo guddidii loo xil saaray hawsha matalaadda gobolka Banaadir ay ka mid ahayd ee uu hoggaaminayey xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, anigoo raba runtii inaan si gaar ah uga raalli gareeyo erayo dadaan aad wax u fahamsanaynu ay meediyaha u marsiiyeen. Ibraahim Isaaq Yarow waa xildhibaan 20 sano ku jiray baarlamaanka, aniga saaxiibkay ah, aanna hubo inuu Soomaaliya iyo reer Muqdishoba ka mutaystay ammaan aan la soo koobi karin. Isaga iyo guddigiisa ayaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo hortiinna, anigoo ku hadlaya codkiina. Cid aan dhibtooni ma gaarto guul, ma gaarto guusha iyo xurriyadda. Waxaa loo maraa kifaax dheer, sida ay SYL ba ay u soo martay, aakhirkiina ay xaqiijiyeen inay calanka hortiina taagan taagaan.
Xamareey adduunyadu xisaab bay ku taaganto, xilliba xilliba bedela, marbaad xagalka dhacda, waqti xanib ku geliyo, xalad adag la kulanta, xayaata wanaagsan iyo marbaad xayinimo heshaa, xoogaguna sayida.
Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, wax kasta oo ay ahayd maanta inaan idhaahdo waxaa gaabinayaa taagnaanta aad taagan tihiin, wakhtiga aad soo kalaxdeen iyo qorraxda. Waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo hal kelmad oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay guulaha safarka lagu gaaro. Safarkii waxaa lagu gaaray guul, inta dhimanna waa la gaari doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aan gaajo dareennay, haddii aan dareennay cabsi, haddii aan dareennay colaad, haddii aan dareennay dhimasho badan, Allah subxaana wa tacaala hore u sheegay inuu nagu imtixaami doono. Wuxuu ku dabamariyey aayaddiisa: "Wabashir isaabiriin", u bishaaray inta sabarta. "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuc wanaqsi min alamwaali waalanfusi waasamaraat wabashir isaabiriin", ayuu leeyahay Allah subxana wa tacaala. Waxaa laydinku imtixaami doonaa oo laydinku imtixaami doonaa waxyaabo ay ka mid yihiin cabsi, gaajo, cunto la'aan iyo nafta oo la nuqsaamiyo. Intaas waa lagu imtixaamay reer Banaadir iyo reer Muqdisho, sida uu u sheegay guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wabashir saabiriin, waa sabarnay, bishaaradii Allahna waan helnay. Haddii aan sii dadaalnana intaas in ka fiican ayaan helaynaa. Aan Ilaahay u mahad celinno, aan madaxdeenna uga mahad celinno, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la asiidannakum", haddii aad shukrisaan waan idin kordhinaynaa. "Wala in kafartum", haddaad kufrisaanna, "fa inna cadaabii la shadiid", cadaabteydu waa daran tahay. Warku waa cadyahay. Sidaa darteed wax badanoo raba inaan idhaahdo, qorraxda aad taagan tihiin iyo xilliga aad timaadeen iyo taagnaanta ayaan ku gaabinayaa. Waa ka raalli gelinayaa cid kasta Oo hadalkaygu uu dhibay ama aan ku dheereeyey, dareemay inaan ku dheereeyey, intaas ayaan dhihi lahaa anigoo ku hadlaya codkiina iyo codka bulshada reer Banaadir. Waxaa noo xigi doona, sidaan sheegay, munaasabad aan ku martiqaadayno Golaha Shacabka Soomaaliya, annagoo ku hadlayna codka bulshada reer Banaadir. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.